Nina qowmiyadiisa qoom kale ma doorbidayo. Dee mana aaminsani hablaha Soomaalida waa hablo kale ka qurux badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idin haysta meel kasta adduunka ka joogtaan, mar labaad iyo walaalku wardaadanayay, walaalkii Naasir oo idin leh.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way salaamana dhammaan asxaabta qaaliga ah.
Si kastoo ataa, ma aha markii koowaad walaalkii Naasir uu kanaalkay kasoo muuqdo. Waxaan filayaa tan iyo markii aan YouTube-ka bilaabo waa markii labaad aad kasoo muuqato.
Caynkaa weye.
Soo maaha.
Waxaan rajeynaya inaan ka hor dhaqaaqinba.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waanu soo wada hortaagnaa.
2 bilood inaad iska taagnaato way yara fiicnaan lahayd, soo maad garan?
Iyo wax ka badan.
Si kastoo ahaato, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno, Naasirow, baraha bulshada waxa soo gashay adigu waxyaalo kala gedisan ay ka mid yihiin. Horta waad wada ogsoontahay dagaalka Etoobiya ka socda. Soo ma haysatid?
Waan la socdaa, Allah
Tigreega iyo Oromada iyo adigu howlahaas ay isku kacsan yihiin. Soo maha? Si kastoo ahaato, waxaa jiray Facebookyada, YouTubada, TikTokada waxa aad lagu qaadaa dhigayay hablaha Tigreeyada. Tigree marka waxa weeyaan qoomiyad ka mid ah Itoobiyaanka.
Waan arkay.
Waxaan filayaa inay ha waa qoomiyadda ugu quruxda badan baan filaya Itoobiyaanka. Walow Hiriyiintu ka qurux badan yahay aniga aragtidayda. Si kastoo ahaato, waxaa la lahaa hablaha Soomaaliyeed waxa ka qurux badan oo ka qiimo badan oo ka milkiya sharaf badan hablaha Tigreeyada. Waa sida baraha bulshada ku jirta, inagu maynaan odhan. Marka waxaan rabay mawduuca isaga ah bal inaan mid iyo laba ka nidhaahno, haddii Ilaahay raaligal ka dhigo. Marka adiga siday kula tahay hablaha Soomaaliyeed ee dogtooyin inaan ka dhalanay ayna dhaleen iyo hablaha Tigreeyada inaan garanayn meel ay ka yimaadeenbaba?
Horta dee wax la simi karo maaha. Nina qowmiyadiisa qoom kale ma doorbidayo. Dee mana aaminsani hablaha Soomaalida waa hablo kale ka qurux badan.
Si wanaagsan.
Waxaan hableena wax ku nahay horta.
Horta xaqiiqo taasaan.
Anagoo horta hableena wadanaa.
Aad iyo aad, gar iyo gardarro.
Hadday noqoto isfahan, hadday noqoto dhiig iyo hadday noqoto jismiba.
Maasha Allah, iyo diiniyanba.
Iyo diiniyanba dee hableena horta.
Waxaa jira dawladow fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo markaad Facebookadooda maanta booqato waxay soo dhigayeen hablaha Tigreeyadu may Hargeysa usoo haajiraan oo yacni usoo banbaxaan, Hargeysa yimaadaan, laba laba iyo saddex saddex baan ka guursan layna.
Dee anigu waxaa oran karaa dee fanaaniintaasoo kale iimaanlaan baa qaaday.
Iyo weliba inamada social media ka caanka ah, hadday noqoto dadka TikTok caanka, TikTok lafteeda aad ku jirto, hablaha aad baa lagu qaadaa dhigayay, waayo anu garamaayo waxay weliba kusoo qorayeen hablaha Tigreeyada Soomaalida, hablaha Soomaalida saddex bay ku dhaamaan. Saddexda ku dhaamaan waxay lahaayeen marka koowaad waxa weeyaan waa hablo qurux badan oo waa natural color oo midabkooduna waa chocolate Say sheegayeen.
Chocolate.
Sidoo kale waxay leeyihiin taa saddexaadna waa baraha bulshada ku jira, waad wadeegi kartaan, waxaan anigu afka ka soo maran karna maaha.
Maaha, sax.
Maxaad ka leedahay adigu markaa?
Horta waa su-aal wanaagsan, waana si wanaagsan. Horta nin walba fikrigiisa waa loo tixgelinayaa. Oo dee qofka laga yaabaa inuu qalinka anu haddaan sii u arko, nin kale sibuu u arkaya baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka iyaguna sibay u arkeen.
Inaguna siban.
Inaguna sibaynu arkayna.
Been maaha.
Anigu fikirkeyga haddaan dhiibto, hadday noqoto qurux, wallahi anuu hablaha Soomaaliyeed baan aaminsanahay.
Gar iyo gardaraba.
Haa. Kuwo kalena dee ma dhaafsaneen. Ninkaa yidhi dee hablaha Tigreegaan guursanayaana, dee waa adiga isfahankaaga waxaad u guursanaysaa dee adiga ku taallaa.
Haddaba Naasir,
Guursatii bal maxaad kula hadli?
Muxuu kula hadlay bal?
Kula hadlay.
Yar Ethiopian isku dayday.
Can you give me one soft?
Oh my God, oo ma Ethiopian ba waxaas?
Waa English.
Waa English wey. Haddaba Nasrow, kolley bini aadan baynu nahay. Bini aadankii inagoo ah ayuu Ilaahay haddana inaga dhigay qoomka ugu sharafta badan ee diinta Islaamka haysta. Oo Ilaahay baaba inagu karaameeyey diinteena aynu haysanay macaanka badan leh Ee yani xumaan iyo samaan inoo kala tilmaamaysa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wuxuu inaga dhigay Soomaali oo ah dadka ugu qalbiga fiican haddii aan aniga aragtidayda hadlo, uguna daacadsan, uguna aftahansan. Waxaan loo dhigay aanay guudkeena adduunka guudkeeda aanay jirin, aniga aragtideeda. Adigu Naasirow, ma guursan baad gabadh Etoobiyaanada weliba Tigreeya?
Ma hadday kalifayso mise haddii kale?
Adigu may adigu siday jecesha ama ha kalifto ama yaana kalifin, inan Tigreeyada ma guursan lahayd adigu, Naasirow?
Ma rabo walaalay, qasbina. Sababtaana guursanay baan ku sheegaya. Horta mar waa guursan lahaa ma haddii aan habla waayo Soomaaliya. Taasoo kale de waa baahiyaada
Waa baahiya asaasiga.
Waa baahiya asaasiga ahaa, dumarku very important wey.
Aad iyo aad.
Waa laazim wey. Ay waa si guursan lahaa, laakiin intaan Soomaali haysto ma guursadin, waayo qof diin haysta iyo qof bilaa diine Dee wax laysoo bardhiga horta maaha.
Ma jirto. Been maaha wallahi. Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey waa diinteena quruxda badan, sharafta badan. Marka anigu ahaan caawa halkan soo fadhiisanay aan soo istaagnay, Naasirow, inaynu inamadeena Soomaaliyeed wixii awareness wacyigelin aynu ka samayn karno hablaha Soomaaliyeed, inaan la niyad jabin, niyadana laga dilin, ayaynu halkan soo istaagnay.
Aad iyo
Hablaheena Soomaaliyeed Facebook haddaad maanta gasho, Inamadooda Soomaaliyeed bay ku faaniyeen. Anagoo ragga Soomaaliyeed haysana, anagoo ragga adduunka ugu sharafta badan haysana ayaa Dumarkina, raggina dumarkii bay ka faanayaan.
Raggina dumarkay ka faanayaan.
Marka haddii aynu rag nahay, waxaynu horta rag ku nahay waa dumarkeena Soomaaliyeed, waayo gurigeynoo joogtaa, dharkan aan xidhanay iyagaa inoo dhaqay, iyagaa inoo meedhay, iyagaa ragga naga soo saara marka koobaad. Haddaba inan Etoobiyaanadii xaqiiq marka laga hadlo, shaadhna kuu meedhi mayso, waxna kuu kaawidayn mayso.
Waa halkaas way qabo.
Ha, soomaad garan.
Dee waxa ayaa u baahan.
Ciduma baahan.
Billah caleyk. Horta halkaa anigu waxaan ka arkaa dee fikirkayga dhiibtii. Halkaa waxaan ka arkaa in yara khilaaf jiro. Hablihiina raggii Soomaaliyeed leeyihiin ma dhaafsan karno cid kale.
Aad iyo aad.
Inamadiina ay dhaafsan yihiin ay leeyihiin.
Etoobiya baa noo soo Wajaalay soo marayaan weliba hanjabaada adduunka.
Etoobiya baynu doonaynaa.
Dumarkii waa laga maarmay Soomaaliyeed, wajaalay soo socdaan, Allah ayay xadhiggii qar Etoobiyaanka soo dhaafeen, wajaalay soo galeen, Gabiley bay marayaan, Hargeysa kusoo foodlooyin, waxyaalahaas.
Waa kuwa soo fadhiistay baa calimataan kabaha ka dooro. Wax waa ay sii niyeysanayaan moogta. Horta halkaa waa la iskhilaafayo. Naftu naf bay rabtaa, naftuna naf bay rabtaa, waa halkaa dee iga muuqata.
Naftuna naf kale rabtaa.
Naftuna naf kale rabtaa moogta.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan xataa horta hablaha Soomaalida saxsan yihiin oo waxay ka hadleen hadal kalaam saxay ku hadleen.
Aad iyo aad.
Oo ay nin diin iyo nin kala bilaa diina ayaanay kala door bidanay.
Been maha.
Oo Soomaalinimo baa jirta.
Aad iyo aad.
Oo hablaha Soomaalida waa taageersanna. Raggii laftirkoodu dee iskuma jiraan.
Been maha.
Nin mangaaba waa jiraayo shamad raaci.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rajeynaya inuu Allah yahdiik baan leenahay kala firkiisa.
Ilaahay soo hadiyey.
Ilaahay soo hadiyey.
Naasir oo hudlu marba inaan hadalka ku dheeraano.
Sax.
Taladii ugu dambeysay hableena Soomaaliyeed iyo inamadeena Soomaaliyeed aad siinaysa, inaguna inamadii baynu ka mid nahay. Bal adigu hal iyo laba, anigu waan ku dambeynaya.
Ha. Anugu talada aan siinaya waxa weeye, weliba inamada aan ku horeeyo, ila rag weyna Ilaahay baa rag naga dhigay.
Arrijaalu cala qawaamiin.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Nisaa,
Ha, wixii aad fahansantay. Horta inamada Soomaaliyeed ma aha dee dad xun horta maaha.
Been maaha, ma xumo.
Ya. War waa rag, waa boqolayaal oo sharafay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Oo Ilaahay baa fadilay. Adama garat.
Aad iyo aad.
Wax dhaleecan anu maanta dhaleecan maayo, dhaleecan ma hayo.
Soo jeedin mayno.
Ha. Laakiin waxa keliya taan ogeysiinaya. Dee kolley waa dhici kartaa waxyaalaha qaar sidaa iminka baraha bulshada la dhex boodayay.
Aad iyo aad.
Gabadhaasaan door bidanayaa oo Soomaali ma rabo. Waa caadi, ma xuma oo firkan waa lagu tixgelinaya. Laakiin gabadhanay, Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi afar ku guursada baa layidhi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha.
Been maaha.
Marka xadiiska wuxuu sii daba dhigay fadfar bidaati diin taribat yadak, ta diinta door bida.
Aad iyo aad.
Marka anagoo ku taagan sunnihii nabigana raacina alayhi salaatu wasalaam, Waxyaalaha lagu guursado dumarka afartaasaa kamid ah: maalkeedii, quruxdeedii, Ha, iyo magaranaysaa Iyo diinteedii.
Wasalaam. Nasabiyadeedii. Diinteedii. Aad iyo Okay, oo lagu sii tahkiimiyey carabka.
Weliba diintaa lasii xojeeyey diinta. Ha. Dee inaguna dad muslimiinan maantana ma aha muslim markaynu nahay inaynu magacyaal oo keliya ahaano ama aynu afka ka nahno muslimiin un baynu nahay.
Masha Aad iyo aad.
Ma aha, waxaa la doonaya camalkeeda inaynu la nimaadno, wixii laynaga reebana aynu reebno, wixii layna farana aynu farno.
Aad iyo aad.
Weeyaan. Horta waxaa oran karaa dee ragga Soomaalida o dhan dee kuma way khaldamin.
Been maaha.
Oo dee ragga iskuma jiraan.
Waran.
Rag badan baa jira, laakiin dhalinyar baa jirta haddana iyagu wax badan aan ogeyn.
Been maaha.
Oo keliya tan shalmad raaca ama jismi raaca aan oran karo.
Qurux iyo dhalaal.
Oo qurux iyo dhalaal.
Iyo ha iyo ha.
Oo qofkii aan duntiisii iyo nasabiyadiisii iyo eegaynin diintiisii halkuu ma garanaysaa.
Ka soo jeeda.
Waxyaalo badan baa la xiriya.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan oran lahaa keliya taa sidaa nabiga alayhi salaatu wasalaam yidhi, Inagoo qowlkaa daliilsanayna, hadalkiisa raacayna, waxaan leenahay niyo ta diinta hala doorbido.
Alayhi salaatu wasalaam.
Weliba siiba hablaha Soomaaliyeed, hablaha kale inooga dhow yihiin.
Dumar Maasha Allah, boqolkiiba boqol.
Waa sharaf ay leeyihiin. Dee hablaha Soomaalida keliya maaha, horta muslimiinta oo dhan sharaf ay leeyihiin.
Bal Carabta inaynu diin diidno.
Laakiin Carabta doonta inaan diin diidno, laakiin haddana hadday noqoto carab ma kala taagan yahay, Soomaali ma soo ma noqon karto.
Been maaha.
Iyagoo carabka isugu beega mooye, laakiin qof walba waxaa la eegaa jirkiisii, dhiiggiisii, ma isfahmi karaysaan. Soomaalinimo ayaa ugu weyn. Waxa Heerka keliya la taagan yahay ee la isku hayaa, ma Tigray bayna mise Soomaali bayna?
Heerkaas la taagan yahay. Soomaali bayna.
Soomaali bayna, soo ma? Soomaali bayna daba guursanayna.
Si kasta ay ahaato, intaas waa kaa talo.
Intaas way ka talo. Hablaha Soomaaliyeed intaa in leeg ma siinaya.
Maasha Allah, waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed oo anaguna waan idin jecelnahay oo idinkama maarno. Hadday bidixdu maqan tahay, midigtu way bannaan tahay, soo maha?
midigtu waa
Oo markaa labadu waa adduunyadu waa ii dhib gacanta iyo ii dhib gacanta. Markaa idinkama maarno hablaha iyagii baa tiin, waxaan adduunka budkeeda idin barbar dhigna haba yaraatee ma jirto. Si kastoo ay ahaato, muuqaalka intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Kelmadda ugu dambeysa asxaabta igu xiran aad leedahay inuu ka baxnay.
Waa si wanaagsan walaal. Aad baad u mahadsantihiin horta. Waxaan dhammaan u mahad celinaya dhammaan asxaabta qaaliga aan daawanaysay sida quruxda badan leed waqtigiina noo siiseen. Horta waa idinka mahad celinaynaa, waa ta koowaad. Waa ta labaade.
Channelkana saa ugu xidhantihiin ee u daawanaysaana.
Waad ku mahadsantihiin.
Taa laftirkeeda waa mahadcelin baa iyadana halkaa ku jirta.
laga Leeyahay been.
Ha, aad baan idinka mahadcelin taa laftirkeeda. Waxaan leenahay insha Allah subscribe-ta iyo share-ta iyo Iyo like-ta iyo commentiga.
Like-ta. Walaaltinimo.
Walaaltinimo iyo Absolute.
Soomaalinimo. Ilaaha alcaalam.
Midnimo.
Wadajirnimo. Waxaba Ha, si wada jira aynu ugu soo biirno.
Joining together. Aynu ugu soo wada biirno.
Dhiirigelin bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Even haddii aydan subscribe noo saarin, waxaan jeclaan lahayn inaad xitaa fikirkaaga iyo aragtidaada Aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo waxaan ku tamarnaa waa fikirkiina iyo aragtidaada.
Keliya aad ka dhiibato. Absolute.
Waana muuqaalka ku kulan waxaan ka tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.